Guriga waxaan kusoo dhalay saddexda aan guriga kusoo dhalay, maasha Allah. Intan lixda aan ku dhalay, alxamdulilah. Guriga inta waa kasii kala fiican yihiin, inta maasha Allah ku fiican. Guriga markaa ku dhashid waa daryeel la'aan. Tan kaloo lamaad, maasha Allah, lugaha waa kaa barbaraan, ximo waa ku suuxayaan, wax badan oo aad dhib badan oo gelaysidaa jiro, maasha Allah. Inta iyo xagga isku mid maaha. Inta markaa ku dhashid, isla markii markaa fool aad tahid, waxaad helaysaa kaalmaad. Horta ku cirbadaa lagu duraa, waleebaa lagu duraa. Alxamdulilah, maasha Allah, waa lagu ogaanaa cunugan, maasha Allah, waa laga qaabilaa. Isla markii daawa cunuga loo qoraa, waxaa la siinaa, maxaa la talaala loo qoraa. Adigana maasha Allah si fiican lagu ogaanaa, dareen la'aan ma jiro, maasha Allah. Inta waa fiican yahay, wax badan oo ku faa'iidana jiro.
Maamooyin badan aa yimaado, maasha Allah, qaar fikrad xun ka qabo, qaarna mataqaanaa aan wacyigelin badan u sameynay si ay u imaadaan. Afar visit ay noogu imaadaan maamada uurka leh, kadibna inta inay ku dhasho aan ku wacyigelinaa. Markay dhasho kabacdina hooyada inay cunugii talaalato, naaskiina naas nuujinta u sheegno, nadaafadeeda ka talina, waxa dhanbo aan u sheegno. Family planka qaar waxyaabo xun ay ka qabeen marka hore, laakiin hadda markii wacyigelin badan la siiyey way fahmeen, hadda way soo doontaan, waana soo qayb galaan, waana siinaa, waana u sameynaa.
Bishii waxaa ku dhasha 20 ama ka badan ilaa 30 inta udhexayso. Marka C sectionkana bishii ugu yar waxaan sameynaa bilaha qaar ilaa 10 aan gaarna, ilaa 15, laakiin caadiyan afar, shan normal waa bil walba in lagu sameeyo ugu yaraan ayaan ku sameynaa. Waxaan xoogga saarnaa annaga normal labor oo dhalmada caadiga inay gaarto kor inaan u qaado.
Female health workerka waxay noo faa'iido badan noo sameeyeen in hooyooyin badan ay kusoo xirmaan MCH-ka.